Fadhi aan caadi ahayn oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xadda maanta ay isugu yimaadeen waxa ay ku meelmariyeen labadii xubnood ee u matalayay xisbiyada mucaaradka komishanka doorashooyinka Somaliland. Kalfadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 53 xildhibaan, islamarkaasna waxa uu guddoomiyuhu xildhibaanada ka dalbaday in ay codka kalsoonida ah siiyaan labadan xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalaya komishanka doorashooyinka Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ugu horeyn waxa uu akhriyey warqad ka timid dhinaca madaxweynaha.
Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubinimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle.
Waxaana u codeeyey xubinta xisbiga mucaaradka ee Waddani 51 xildhibaan, waxaana ka aamusay 2 xildhibaan, halka xubintii xisbiga UCIDna ay u codaysay 49 xildhibaan, waxaana ka aamusay 3 mudane. Sidaasna waxa uu guddoomiyuhu ku shaaciyey in ay sidaasi ku ansax yihiin labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalaya komishanka doorashooyinka.
Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa saasuu ku yahay komishinka.
Waxaa xusid mudan in labadan xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalaya komishanka doorashooyinka Somaliland ay horey u celiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.